Dad baa waxay u beddelaan mashaa'ikhda marka la siyaaranayo si ay cillado beenbeen ugu raadiyaan, wakhti iyo mawcid baa loo yeelaa, yaa banneeyey kuleeyihiin. Isla saacadda ay sidaa kuleeyihiin waxay ballansanayaan kulan sanawi ah, oo waxay leeyihiin sanadkiiba waa inaan hal mar mu'tamar qabannaa. Oo adiga kulankan sanawiyaa kuu banneeyey inaad sanadkiiba hal mar adna kulan samaysato. Hadda waxaad diidaysay shaygan maxaa wakhti loogu yeelay intaan meel kaleba la aadin. Wuxuu leeyahay usbuuciiba mar aan mawcido qabto, wakhti u qabtay. Sanadkiiba mar aan kulan samayno, wakhti u qabtay. Marka adiga midkaad qabanaysana waa xalaal, kana waa xaaraam ya meel kaleba intaan la aadinba. Midda labaad, shaygu markuu yahay shay khayra, waqti walboo la sameeyo soo horta waqti maahan. Haddaad tira hadda galabta casirka aan werdi inaan rabo akhristo ama qur'aan akhriyo, waqti baad akhrida. Wax waqti ka baxsan miyaa jira? Haddii safar lagu sheekha loo iskugu yimaado, iyo haddii Rabiicul Awal la iskugu yimaado in loo duceeyo, iyo haddii saacado ka mida la iskugu yimaadaba, adduunka mar cibaado la sameeyo oon waqtigeed miyaa horta marka koobaad ma jirta? Cibaado walboo la sameeya waqti un bay dhexdhexaysaa. Bal aduu cibaado bilaa waqtiya sameey. Marka qofka kelimada uu dhahayo intuusan masale cilmiba horta u keenin, masale uma keeni maayaanbe, caqli ahaan bay xataa ku qaldanta. Waxaan leenahay siyaarta sheekha iyo mashaaikhdoo la siyaartahay waa shay sunno ah. Ee sababta loo macnaha loogu ducaynayana waa amaalmarin Ilaahay horta ku amaalmariyey oo dadka qalbigooda mawaddo u geliyey. Waa amarna la amray qofkii wanaag noo sameeya inaan mukaafaa u samayno. Oo maxaan mukaafaa ugu noqonaynaa? Waa inaan u ducaynaa, wax kale haddaanan u awoodin waa u ducaynaynaa. Qur'aan baa loo akhrinayaa, sadaqaa loo bixinayaa, yacnii ducaa loo samaynayaa, waa mukaafa'a. Qabriga in la yimaadana waaba sunnadii Nabi Moxamed oo kulligood sunnadii ku sugan yahin calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigii habeen madow oo dadku ay hurdayaan oo qof soo jeeda aan la arkinin ayuu qubuurtii u dheelmanayaa. Haddii qabri in la taga ay xaaraam tahay, nabigu muxuu ugu dheelmanayaa? Ilaa qabri lama ogola in la taga adaa yidhi, soo ma aha? Axaadiista aan qabri in la tago sheegaysa oo nabigii uu qubuurta Baqiic habeenka aadi jiray muwaadan weli arkinin. Nabigiibaa qabri aadaya, mu'adinkiisiibaa ka imaanaya waddanka Shaam, markaasuu qabrigii Madiino nabiga imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Safaruu soo gala, soo ma ah? Waxay dhahaan xadiid ay khaldayaan, waxay dhahaan laa tushaddu rixaalu ila ilaa alaati masaajidi. Waxay u beddelaan siyaaro looma safri karo. Xadiidku kama hadlayo siyaaro looma safri karo sida ku qoran kutubaha islaamku qoray oo Fatxubaariu ka mid yahay. Xadiiska markuu sharxayo wuxuu ka hadlayaa liajli salaad fadligeed masaajidda in loogu safro lama ogola, oo masaajiddu kalama fadli badna ilaa saddexdaas masjid ayaa haddii aad rabto inaad fadli dheeraada salaadda ka hesho safar ugu geli karta. Halkaasuu ka hadlaya horta saddexdaa masjid fadli dheeraada bay leeyihiin. Ayaga inaad tidhahdo waxaan rabaa galabta safar inaan u baxo, xaggeed u socotaa? Salaad baan soo tukanayaa, Masjidulxaraam baan rabaa inaan safar ugu galo salaad, maxaa yeelay ajir aanan ka helaynin kuwa adduunka kale ku yaallaba asaga ka jira. Haddaad tidhaahdo waa sax weeyaan. Ilaa 1000 salaadood waxaan rabaa 100,000 oo ajir buu dheer yahay salaadaha kale oo kuwa kale lagu dukado, 100,000 buu dheer yahay. Markii loo fiirsho masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam 99, yacni waxa weeyaan iyo 9,000 ou dheer yahay. Ilaa asaga 100,000 baa lagu sheegay ajirka salaadda lagu dukado. Midka nabiga ee lagu dukado calayhi salaatu wasalaamna 1000 baa lagu tilmaamay. Beytul Maqdaskii lagu tukadana 500 baa lagu tilmaamay, axaadiisay sheegayaan. Marka waxaa laga hadlahaa waa fadli masaajidda salaad loogu safraa laga hadlayaa, ee lagama hadlaayo safar lama ogola ilaa saddex meel lagama hadlayo. Haddii ayagu siday u fasiraan la yidhaahdo meel safar loogu bixi kara ma leh ilaa saddexdaas masjid maahane, ganacsiga maxay ugu baxaan? Haddii la yidhaahdo safar looma bixi karo ilaa macnaha meelaan saddexdaa masjid ahayn, waxay noqon lahayd ganacsi inaan loo bixi karin, meel kale la aadi karin, wax walba oo safar oo dhan la yidhaha intaas oon baa laga ogolyahay. Ayagu xataa ma samayn karaan markaas. Marka khayr Allah idin siiyo, waa masaa'il aad kulli ka dheragsan tihiin.
Inaan waqti idinkaga sii lumiyo maaha. Aad iyo aad baan macnaha waxa weeye aan siyaarta farxad qof walba qalbigiisa ka buuxa ayuu meelow geeya la'yahay. Waxaa la iskugu yimid waxa weeyaan waa in mashaayikhda loo duceeyo. Ducadana Qur'aanka Ilaahay bay ku qoran tahay in mu'minku uu walaalkii u duceeyo, waa shay saxiixa. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Aayaddaas waxaa la yidhi culummadu waxay ka qaateen ducada qofka loo ducaynayo dhintay inay tahay ijmaac. Qur'aanka la akhrinayo haddii lagu duceeyo ducadaasuba soo gelaa bay dheheen, xataa ducaduu soo gelayaa, ilaa Qur'aanka waa lagu ducaystaa, soo ma ah? Qur'aanka haddii qabriga la dul yimaadana ayadana diintay ku caddahay weeyaan. Haddii loo niyeysto marka la akhrinayo niyada lagula yimaado in meydka loo niyeystana, ayaduna waa shay sugan. Haddii thawaabkiisa la hadiyeeyo oo markii la dhammeeyo la yidhaah allaahuma balliq thawaaba maa qara'naahu ilaa ruuxi fulaan ibni fulaan ama hebel hebel ilaahu ka thawaabi, ayaduna waa masale kaloo saddexaad oo Qur'aanku inuu meyd gaaraya sheegaysa. Intaasoo arrimood marka la waayo waayo marka lagu odhanayo. Midda kale, Qur'aanku meydka inuu anfacayo, Qur'aanku waxa waxyaabaha loo deliishada waxaa ka mid ah oo adilada loo soo qaato, nabigu labadii qabriyu soo maray calayhi salaatu wasalaam oo la cadaabayey oo xadiistu qorayeen oo nabiga la maqashiiyey sala allahu calayhi wasalam, ee rasuulku uu labada geedka inta saa u kala jeexay oo nabigu ou calayhi salaatu wasalaam ou midba qayb ku tallaalay, oo la yidhi nabiga ilaahayo maxaad sidaa u samaysay? Markaasuu yidhi waxaa suuragal ah in cadaabta laga fududeeyo haddaan labadan geed qallalin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacnii geedkan qoyan intuu meydka dushiisa ku yaallo tasbiix uu akhrinayaa, wain minkum min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Geedahan tasbiix inay qaadayaan baa Qur'aanku noo sheegaya. Geedka meydka korkiisa laga mudo muxuu akhrinayaa? Tasbiix. Tasbiixdaasaa meydka anfacaydaba. Marka haddii geedkaa qoyan meydka la yidhi cadaabta looga fuudaynayaa oo sidaasa suuragala nabigu hadduu yidhi oo axaadiistii ku caddahay, Imaamu Nawawi markuu xadiidkan sharxa muxuu leeyahay? Waalqur'aanu owlaa, Qur'aanka ka sii daran. Qur'aanka kariimka haddii inta la akhriyo meydkaa loo akhriyo ama marxuumkaa loo akhriyo, yacnii waxa weeyaan geed tallaal ahoo oo qoyan miyaa Qur'aanka ka sii hooseeya? Maya, waa ka sii nafci badan yaha weeyaan. Marka sheekha Qur'aanka la akhrinayo iyo khayraadkaas baa loo yimid. Waxaan oon rabaa kelime kelimooyin xusuusina mooye, adiladu ayadu waa waadix.